Hadduu rabo inuu isugoo fadho meel hoteel oo ku taalla madaxtooyada isugu jarjarto oo u qaato, hooyadiisay ka tahay.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan habeen hore waa u tagnay annagoo shacabkiisa ah, nama oo qadarin, taleefonka naga dansaday. Waa ku dhimaanaa, waa ku baaba'eenaa hantideenna iyo maalkeenna. Ninkii noogu yimaado aayad naga qaada ma doono, aayad ma naga qaada doono, waana ku baabi'i doonaa Argentiin. Ummadda waa baaba'day, ummadda waa baaba'day, dhulbaa waa jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwa ah. Maxaa cusub oo soo kordhay? Shacab kale ayaa qayla dhaaminaya, xaafad kale ayaa haddana lagu duulay, boosas kale ayaa la dhacaya. Dad degan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, ayaa iyagoo soo taagan boosaskoodii qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud baa dhacaya.
Hadduu rabo inuu isugoo fadho meel hoteel oo ku taalla madaxtooyada isugu jarjarto oo u qaato, hooyadiisay ka tahay.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan habeen hore waa u tagnay annagoo shacabkiisa ah, nama oo qadarin, taleefonka naga dansaday. Waa ku dhimaanaa, waa ku baaba'eenaa hantideenna iyo maalkeenna. Ninkii noogu yimaado aayad naga qaada ma doono, aayad ma naga qaada doono, waana ku baabi'i doonaa Argentiin. Ummadda waa baaba'day, ummadda waa baaba'day, dhulbaa waa jiro.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dadkaasi boosaskooda la dhacayo, duulaanka uga yimid qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaylada ka baxaysa. Qodobka koowaadaan ku kala dhigdhigi doonaa kuguna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ganacsadii Maxamed Jabuutaawi ayaa maamulka SSC Khaatumo ku wareejiyey gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta goobtan aynu taagannahay waa Xergega. Arrin taariikhiya oo xikmad badan ku dhisan baynu halka isugu nimi. Allaha barakeeyo xaajiga iyo beesha reer Kooshin ee Koosh Faarax. Hubkii ay hayeen oo ah 20 nika ah iyo small army aad u tiro badan, bardaloolo lagu sheegayo.
Qodobka labaad ee barnaamijka, faahfaahin ku saabsan ganacsada Maxamed Jabuutaawi hubkaasi uu SSC Khaatumo maamulka ku wareejiyey ayaad ku daawan doontaan kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii Muqdisho ahayd maalinba qoys baa ooyaya, maalinba qoys baa cadaalad raadinaya, maalinba reer baa la haystaayo qayla dhaaminaya. Dowladdii Soomaaliya waxay ku biyo shubatay marxaladdan maalin walba in qoys boos ay leeyihiin lagula dhego, laga boobayo. Mustaqbalka dhow ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la filan karaa? Waxaan rabaa wax badan oo idinka qarsoon arrintaa ku saabsanna inaad ku daawataan barnaamijka hadduu Alla idmo. Mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel saaxiib la ah qof kastoo runta jecel, waa channel xaqiiqda lagu soo gudbiyo. Kusoo biir oo ka mid noqo si aad qayb uga hesho warbixinada ugu dambeeya ee ka jira xaaladda dalka Soomaaliya. Dhinac kastana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Qayla dhaan kale, reer kale ayaa ooyaya, qoys Soomaaliyeed baa la dhacayaa, dad baa boosaskoodii meel ay ku ganacsanayeen iyo weliba deegaan ay deganaayeen. Xaaskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waa labada xaas mid ka mid a, intay timid bay tiri: "Boosaskan dadka masaakiinta shacabka ay ku ganacsanayaan anaa u baahan, waa in laygaga guuraa." Waxay amartay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, xaafadii Argentiin qaylaa ka taagan qaylo.
Hadduu rabo inuu isugoo fadho meel hoteel oo ku taalla madaxtooyada isugu jarjarto oo u qaato, hooyadiisay ka tahay.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan habeen hore waa u tagnay annagoo shacabkiisa ah, nama oo qadarin, taleefonka naga dansaday. Waa ku dhimaanaa, waa ku baaba'eenaa hantideenna iyo maalkeenna. Ninkii noogu yimaado aayad naga qaada ma doono, aayad ma naga qaada doono, waana ku baabi'i doonaa Argentiin. Ummadda waa baaba'day, ummadda waa baaba'day, dhulbaa waa jiro.
Shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqnaa, kuwii noolaa waa la barakicinayaa, kuwii dhintayna qabuuraha laga soo bixinayaa. Weligay tanoo kale isma lahayn, waa tabi doontaa. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, qofka nool ee Muqdisho jooga booskiisa lagu haystaa. Haddaadan maanta qaylin, berrito adoo qaylinayaa lagu arki doonaa. Bal fiiri masiibada haysata reer Muqdisho arag. Maalinba reer baa ooyaya, maalin walba reer walbaa qayla dhaaminaya. Qabiil aan maanta xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud dareemin ma jiro. Maanta waa Abgaal, shalay Habargidir, Daraad Murusade, Shiiqaal, Hawiye xanuunka cid aan dareemin ma laha. Xasan kale ma yaqaan, kanaa Abgaala, kanaa Abgaala, kanaa Habargidira, kanaa Xawaadlaa, kanaa Baadicadda ah ma qoro. Waxaa u cad oo keliya booska aad degan tahay muhiim ma yahay, meel yaroo ganacsi ku fiican ku yaallaa, lacag ma laga samayn karaa, ma ku qurux badan yahay hotel in laga dhiso? Haddii jawaabtu ay haa tahay, qabiilkaa doonta ka soo jeed. Dadka hadda maanta qayla dhaaminaya waa Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuudna waa Abgaal. Ma yaqaana waxaas. Marka qabuurihii boolice militariana yaa ku aasan qabiil walba, yaa ku aasan madax, saraakiil, waxaa ku aasan ganacsato, dad shacaba, dad caana, intaba ninkaan ma qoro. Marka dadka Muqdisho degan waxaan la yaabanahay, maalin walbaba ooyintooda ayaa halkaa laga tabanaya. Maxay sugayaan? Maxay ka dhowranayaan? Tani waaba dhaaftaye, tan xadkii loogu talagalay wayba dhaaftaye. Dadkan Muqdisho degan maxay ka dhowranayaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud? War goormaad intaad bannaanka timaadaan iska qabanaysaan? Meesha sharci kama jiro, waad ujeedaan. Maalinba qayb kamida lagu dhegayaa shacabkii. Maanta haddaadan ooyin, berrito waad ooyeysaa. Maanta haddii aanan dhibka ku haysan, berrito ku qabsanaya. Marka waxaa fiican intaynan balaayadu kuu iman ka hortag. Biyo waxaa la yidhi intaysan ku soo gaarin ayaa la yska moosaa. War maanta Argentinay maray, shalay dabdamiskaan marayna. Xaafad walba waa la isugu gelayaa, xaafad walba waa la isugu gelayaa. Aan aragno meeshay ku dambayso qayladhaanta dadka Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ka warrama dadkii Muqdisho deganaa, go'aan waxay qaateen haddii qofi ka dhimato waa in laga dheereeyaa Xasan Sheekh, meel fog in lagu aaso waay, meel fog. Qofka dhintay waa la qaadaya, Muqdisho laga saaraya, waxaa lagu soo aasayaa gobollada kale. Intaa waxaa laga baqdi qabaa haddaad isku daydo inaad Muqdisho ku aasto, Xasan Sheekhaa imaanaya, booskaasuu gadanaya. Kadibna 2 sano, 3 sano kadib baa lagu leeyahay hooyada, eedada, adeerkaa, wiilkaaga, gabadhaada ama xaaskaaga, kaalay lafaha ka soo saar, booskii waaba la iibsaday, kaalay lafaha naga soo saar. Meeshaasay wax marayaan, meeshaasay balaaya ka taagan tahay, halkaa ayay ummadeennii Muqdisho maraysaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, marxaladdu markay halkaas gaadho, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin allow sahla murahe, wax kaloo leeyahay ma jire. Arbay habboon tahay in fadhiga laga kaco intay gore goor tahay. Dowladnimadii Xasan Sheekh dal xureeye hayna ka saarto, dal xureeye Xasan Sheekh waa loo bogay hayna ka saarto. Anigu goormaan arkay dhibaatada iyo balaayada dadkan ka soo socota ma dhoweyn, laakiin indhahaad istirteen, waxaad isku daydeen xitaa inaad dadkii wax aan jirin. Maanta Xala Dheer u tagay, Xeel Dheer buu xureeyey, Galgaduud buu xureynayaa, Mudug buu xureynayaa, Shabeellada Dhexe. Maxaa ku xigay? Xaafadihii Muqdisho inuu maanta iibsaday. Xasanoo 2 sano usii dhiman tahay, ka warrama. Ooyintu intaa way ka badnaa doontaa. Fadhiga ka kaca intay goray goor tahay, intaa maanta tabar leedihiin. Haddii kale tabartu markay idinka dhamaato, oohinteedna kolley anigu halkaan aan u fadhiyaa, mar walbana bulshada Soomaaliyeed waan usoo gudbinaya. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo guud ahaanba dhulka SSC Khaatumo, maxaa ka cusub? Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii reer SSC Khaatumo, ayaa ka farxiyey maamulka SSC, wuxuuna ku wareejiyey gaadiid dagaal iyo weliba hub aad u fara badan. Goobjoog waxaa ka ahaa madaxda maamulka SSC Khaatumo, garaadadii dhaqanka guud, waxayna dhammaantoodba uga mahad celiyeen Maxamed Jabuutaawi garab istaagga maamulka uu garab istaagay oo ku salaysan waqti walbaba inuu Maxamed Jabuutaawi hanti hadday ahaan lahayd hadiyadaha noocan oo kale ah, oo ah in gaadiid dagaal lagu caawiyo maamulka SSC Khaatumo si dagaalka ku wajahan jabhadda SNM mar walbaba ay isaga caabiyaan. Waxaana soo dhaweeyey guud ahaanba hogaanka dhaqanka iyo hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Isku filnaashada SSC na wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd 100%. Waxaan arkayaa dad badan oo qurba joog ah oo garab taagan dadkii ku curyaamay difaaca iyo sharafta SSC Khaatumo. Maasha Allah, waa ku farxay. Sidoo kale waxaan aad ugu farxay ee hadiyadaha la guddoonsiinayo dadkii ku curyaamay, qaarkii aqal galay oo guri loo yagleelay iyo qaarka kale ee gaadiidka ay curyaamiintu ay ku socdaan loo iibiyey. Ayadana waa guul weyn, waana ka warqabaa jaaliyaddu qaabka ay u garab istaagayaan dadkii shacabka ay ku dhibaatoobay difaaca dhulka SSC iyo sharafta iyo sumcaddaba. Waxay kusoo kordha marxaladahaasina insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa Barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelka Aftahana Production si aynan barnaamijyada kuu segin. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.